Muqdisho oo wada calana, dhallinyaro, duqow, dumar iyo carruur ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee caasimadda si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda 26-ka Juun oo ah markii gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. 26-ka Juun waa maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ku daabacan quluubta shacabka, kuna abuurtay boholyo iyo farxad, waxaana qiimahaasi ay ku mutaysatay inay tahay markii ugu horraysay ee laga dulqutumiyey ciiddeenna calan xur ah. Halkani waa Daljirka Daahsoon oo ah meel astaan looga dhiga halgamayaashii aan la aqoonin ee u geeriyooday difaaca qaranka. Waxaa isugu yimid dhallinyaro ku wada libisan maryo lagu xardhay midabka calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaantood waxay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir. Kuwa qaarkood ayaa duleedka Muqdisho uga soo baxay xuska maalintan quluubta shacabka ku weyn.
Maasha Allah, waxaa halkaan u imaaday inaa isheeg dabaaldego maalinta ee xorriyadda ee Soomaaliya, 26-ka Juun. Maanta oo kale intee farxaddayda lama soo koobi karo, maasha Allah.
Waayahay, dhallinyarada waxaa ka mid tahay aan nabadda soo arag ee Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyana dabaaldegooda ka soo qayb qaatay intaasoo sano. Waxaa laga yaabaa taallada inaad waqti badan soo gaartay oo sanadii aynu soo dhaafnay ka mid ah. Waxaan ku weydiinayaa, 26-ka Juun adigu maxaad ka fahansantahay?
Walaahi wax badan aa ka fahansanahay, maasha Allaahi. Waxaa ka fahansanahoo kaleenta inay tahay maalinta xorriyadda. Maasha Allah, waxa uu dabaaldegaya waxay tahay taariikhda Soomaaliya.
Xanaan Ismaan Xuseen.
Maxaa meesha u imaatay maanta?
Inaad dabaaldego.
Dabaaldega 1-da Luuliya iyo 26-ka Juun. Hay, yaa kula socda marka?
Hooyada iyo walaalahey.
Ma lagu sheegay maanta waxyaabaha halkaan u imaatay iyo waxa ay tahay dabaaldega maanta?
Xornimada Soomaaliya.
Maxaa rajaynaysaa marka Soomaaliya, maxaa u rajaynaysaa?
Guul.
Ani magacayga waa Hodan, degmada Howlwadaag baa ka imaaday.
Haye, maanta maxaa u dabaaldegaysaa?
26-ka Juun.
Maxaa laga wadaa 26-ka Juun?
Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay.
Waxaa u dabaaldegayaa calanka Soomaaliya 26-ka Juun.
Maxaad ka aaminsan tahay 26 ee maanta u dabaaldegaysaa?
Waxaa maanta ka aaminsanaya yani qarankayga muddo badan loo soo halgamaya inaan si nabada aniga aan gacantayda ku haysto. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta waan dabaaldegaynaa, ujeedaa farxaddeena maanta jiran, maasha Allah, alxamdulilah.
Maxaa u dabaaldegaysaa maanta?
Waxaan u dabaaldegaynaa, waa dareemi kartaa, 20-ka Juun u dabaaldegaynaa insha Allah. 26-ka Juun baa u dabaaldegaynaa maanta. Waxaan Odweyna u dabaaldegaynaa maanta. Daynayna ka soo jeedaa laakiin.
Ka war marka degmadaad ka imaatay ilaa taalada Daljirka Daahsoon aad ku sugan tahay.
Wallaahi maanta lama soo koobi karo farxadda iyada, wanaagayaga, maasha Allah, aad baan u faraxsannahay.
Xilligaasi guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay dareemeen neecaw xornimo oo ka curatay geyga Soomaaliyeed oo uu kala qaybiyey isticmaarku, waxaana bulshada gobollada waqooyi ay muujiyeen dareen wadaniyadeed oo la soo koobi karin. Dabaaldegyo iyo damaashaad ayaana ka dhacay beertii xorriyadda Hargeysa. 26-kii Juun sannadkii 1960-kii waa markii ugu horraysay calan Soomaaliyeed laga taago gobollada waqooyi ee dalkeenna, loona diyaargaroobo in la mideeyo gobollada waqooyi iyo koonfureed oo si wada jira loo dhiso maamul dowladnimo oo ay u wada dhan yihiin dhammaan Soomaalida. Xuska iyo weynaynta maalmaha qarannimada waxay ku abuuraysaa dhallinyarada dareen wadaniyadeed ay wax uga baranayaan waayihii iyo duruufihii adkaa ee naf iyo maalba lahaa ee laga soo maray hanashada Maandeeq oo curatay 26-kii Juun, islamarkaana mataanaysay 1-dii Luuliya sannadkii 1960-kii.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.